Soomaalidana cashar bay u dhigaysaa maanta. Markaa ninkii doonaya marfashka yaraa ee Hargeysa inuu yidhahdaa calan buluuga ma arki karo, heesna waa soo qaadaya. War waa laysla dhaafay. Somaliland xuduudahay ka tallowday maanta. Calankii buluugaa bay hawan tahay, waxaanay ku dhex dagaalamaysaa guryihii Soomaalida iyadoo calan buluugaa huwan Somaliland iyadoo dowladdeediiba gebigeeduba. Waanaad arki doontaa telefishinyo fara badanna waad arki doontaa. Xamar baynu ka dhex dagaalamaynaa calankii buluugaa inagoo huwan. Xasan Shiiqoo maradiisu ay ku gubatay ayaad arki doontaa. Tusaale yar, shalay markay dowladdani timi, halkana way ka qiiqaysay, halkan kale way ka qiiqaysay. Maantana tusaale yar, reer Puntland oo Harti dheh oo Daarooda wataa oo waxaan ku idhi xabadee lama sheegi karee oo le soo qaqabta. Cali Daaroodkani waa ordaaye, Cali Daaroodkani waa ordaaye. Maanta xaggee la isla maraya? Xaguu qarankii joogaa? Qarankii badhana waa joogaa, Garowna waa fadhiyaa.
Waa maqlaa.
Marka intii aan kuu soo
Bal soo dhamay, soo dhamay.
Waan soo dhamaynayaa.
Soo dhamay.
Marka waxaan idiin sheegayaa, war qarankaad ka raadinaysaan Hargeysa inuu wax ku xidhxidho, war Xamar iyo Nabarkorton iyo Afguyuu ku xidhxidhaya oo ku hayaa. Garow wuu joogaa, Kismaayuu joogaa, Baydhabuu joogaa. Qarankii waa tegey. Meeshaad ka raadinaysaan waa ka tegey, bar horuu ka tegey. Laascaanood buu joogaa oo uu ka shaqaynaya oo weli ka socdaa. Meel aanu ka shaqaynayn ma jiro qarankii. Marka raafaninaya qaranka ayuu meel kasta idinku xidhinaya ilaa qurbihiiye. Caadi iska dhiga, joojiya baqdinta iyo sheekadii hore ku socda.
War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War shalo maro ma qaata mayga.
Ilaahow Somaliland noo soo celi, Ilaahow Somaliland noo soo celi.
War waa lagu maqlayaa, codka iska hagaajiyo, dhagaha iska hagaajiyo.
Shacabka Isagaa qayla isugu wacan dee, isagiibaa mashiin dhex fadhiya. Marka dhego wanaagsan doono, dhego wanaagsan. Bahalkan mashiinka dhuqdhaqdhaqdhaqdhaqdhaqdhahaya, bismillah.
Noo duceey bal Somaliland noo soo laabato, noo duceey bal saaxaw, Ilaahay noo soo celi Somaliland, aamiin.
Muudka galde.
Walaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam, calaykum soo dhow.
Horta anigu waa yaabanay. 3 bilood sigaaran hadda shitay. Ninkan intuu hadlayay mar labaadna waan dhegeystay, laba goor baan dhegeystay. Ninkan Soomaaliya ka sheekeynaya calanka buluuga laga soo dhex saaray. Horta nia meeshaad joogta haddaan caawa ku arki lahaa, waxaan malaya inaan gacanayna dhex mari lahayd. Sababta ay tahay waxa weeyaan, waxaan arkayaa maxaad ka sheegaysaa ina Cali Daarood iyo Buur Madow qolka baaba hadda looga ololeynayaaba Soomaaliya. Anu ma garanayo dadkanu goorta isbedeleen iyo isbeddelka inta la goortu dhacay, dowladdii la ictiraafay ee cirkaa maraysay. Isaaqa reerka la dhahmiya waa reer waxa la yidhi horaa loo sheego, waxa la yidhi waxay leeyihin muxubada maxaa la dhahaa, magaca noocaasaa jira iyo waxa weeyaan ninkan horta wax alla wuxuu ka hadlay anu maa fahmin. Laa calanka Soomaaliya laga soo dhex saaraya Somaliland iyo calankii Soomaaliya ee dowladda Somalilandna huwan tahay.
Meesha ninkan caawa qolka ninka meesha ugu horeysa, caawa ugu horeysa.
May waa yimaadaa.
Mee ugu Horeysa maan arag dee waxaanaad ka hadlaysa weligeed dee Somaliland ka shekeynaya. Xagaad ka keentay aduu calanka buluuga ee Somaliland ku dhex jirto? Xagaad hadalkii Buur Madabaa shalay dhegeysan iyo horta anu waa yaabanahay.
Waar fahmi maysee, mee raygaaga ka hadal. Waxaa fahmi mayse, waa kuu sheegay, waaba kuu sheegay inaad fahmayn be.
Adigu hadal, rayigaaga ka hadalo, bal hadal ninkan adigu tahay adigu haye.
Noo duceey, noo duceey Somaliland inay noo soo laabato saaxib.
Waaye abti muudkaygal hay.
Iyo horta waxa weeyaan waxaa anu la yaabanahay Somaliland dee calankii Soomaaliya wadata ee la leeyahay wax laga dhex raadinaya. Horta aad baan ula yaabay. Waxaan dee maqli jirayna maaha oo waxa ku cusub. Shalayna waxaan maqlayay Buur Madow, maantana kanaan maqlayaa. Idinkaaba laydin moodaa baanu markaa idin dhegeysanayay dee inaa idinku ololeysaan Soomaaliyadiiba oo waxbaa isbedelay, dee waxbaa iga dambeeyey. Waryaw dalkanu Soomaaliyana ku noqon maayo, Buur Madowna u jooga. Dee qofkii rabaa Xamar u yidhaahdo calanka buluuga rabow, dee inaad qaado gurigaaga dhigo ama la aad meesha laga isticmaalo, laakiin halkan kama shaqaynayso.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinayaa. Dadkani saamayn male miyaa? Somaliland wax saameyna kuma leh?
Horta way leeyihin saameynoo ninkan horta anu.
U aqaanaa anu biyoolaan ahaan jiray, ninkana biyoola weeyaan. Marka waan isfahmaynaa. Intaas wax dhaafsiisan maaha waxa lasii bumburiyaa, laakiin ninka Buur Madow la waa nin siyaasiya, marna siyaasiya, marna waa nin maxaa la dhahdaa, dhaqan ahoo saameyn weyn.
Maxay ku kala duwan yihiin hadalka Buurmadow iyo hadalka kan?
Waxay ku kala duwan yihiin, Buur Madow waa dad buu u yahay Somaliland dhan oo siyaasadeeda waa ninka qura dhanku doona u jeedin kara weeyaan in minute, Buur Madow ninka la dhahdo. Laakiin ninkanu wuxuu aan isleeyahay wuu soo shaac saarayaa, wuxuu rabaa in la arko oo aad loo arko. Dee wuxuu hayay waynu garanaa.
Ninkan laftiisu mas-uul sare oo dowladda soo maray buu ahaa, oo isaga laftiisu mas-uul buu ahaa dowladda soo maray oo shacabka Hargeysa oo dhan waraabinayay. Mas-uuliyad ka culus miyaa jirta shacabka Hargeysa oo dhan oo
Musuqmaasuqa sameeya keligiina maahe, waa milaayiin. Weligeedba saasay ahayd, dadka masaakiintu baa la xidhxidhaa. Marka dee taas macnaheedu waxa weeyaan kuwii hore buu raacaya, cidna eed ma daba wato, laakiin waa eedaysane oo waxa weeyaan waa musuq maasuq aabihii number one wey, ma garan.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa: haddii ninka caawa sidaa uu yidhi beelaha darafyada uu ahaan lahaa oo aanu beesha dhexe ahaan lahayn, xaaladdu sidee bay ahaan lahayd caawa?
Meesha dhexe way kala baqdaa niyow. Anugu saa aan horta kuu sheego, meesha dhexe way kala werwareegtaa, indhahay kala dugdugaa. Waxa weeyaan qofku wuxuu doono odhanayaa, waa laga lexleexdaa oo waa ninkaa inaga daayayaan beele iyo reeray nagu kicin. Oo ninka hadda waxa looga baqayaa intuu afka furto ayaa waxa daba yaacaya boqolaal noocaas ahoo dee ma garanaysaa iska gurdan raaca waa iska raacaya. Marka always horta Somaliland waxay isku daydaa inta badan qofka madaxda ah haddii ama sharciga la mariyo ama la rabo in la xidho, waxay ka baqdaa dadka daba jooga oo wixii qabiil iyo reeray noqonayaan, oo meeshii buuq baa ka furmaya, mudaharaad iyo kilaadhi iyo balaayo la foorinaya, ma garata. Laakiin waxa weeyaan dee isaga iyo qolada kale ee reer Sool ama reer, ma garanaysaa, ama reer Boorame markay hadlaan afkaa lagaga soo boodaa oo waxaa la dhahaa waa faqash, waa caynkan, maxaa la dhahaa, una dhex joogaa, wuxuu naga dhex qabanaya, ma garata. Laakiin
Markaa dowladnimada kaalay, markaa dowladnimada qolada beesha dhexe, qofku siduu doono u hadlayaa, siduu doono u hadlayaa, xilkuu doono soo qabanaya, siduu doono u hadlayaa. Hadhowna waxa weeye kili baa buu jiidhayaa haddii hebel lays yidhaahdo, kili buu qubayaa. Marka dowladnimadu marka
Iyo kilaadhida foorinaya.
Marka meeshu marka kilaadhi iyo dusuud baa lagu ilaashanayaa.
Beesha dhexe iyo anaa kuu sheegaya iyo horta xusbiyada ba horta waxay inoo keeneen waxa la idhaahdo ficiltan iyo yoyotan. Sheekadu xusbiya ku ururaysaa, nin waliba xusbiguu dabada gelinayaa, dabeedna wuxuu ku xumaynayaa ama dibadda ha ka joogo ama gudaha ha jooge, ninba ninka kale uu ku xumaynayaa. Waana wax maaragtay runtii aada u fool xun oo idaacadaha iyo balaayada maaragtay kilaadhida laisku foorariyo. Laakiin arrintaas waa arrin, waa dhaleeca ay Somaliland leedahay weeyaan, waa ceebay Somaliland leedahay oo aan weli la xallin. Laakiin waxaan filayaa Buur Madow iyo isaga iyo qayrkiisoona waxba kama bedeli karaan Somaliland, iyo kuwa la calan buluuga baa la qaadanayaa, Somaliland baa ku dhex jirta. Marka dhowrkaa daali doona idinka laftiinuna wixii waxaad u samaynaysaan saxaafado, wixii waxaad ka dhigaysaa qofkiisa idinkaa soo saarayba. Hadda ninkan sharow marow, ninkan adu hadda waxaad u samaynaysaa waad soo caansaaraysaa. Anu waxaan kuoran lahaa meesha ka qaad, maxaa la dhahaa, halkaas ku demi gebigiisaba. Laakiin waxa weeyaan hadda isagoo saas faa'iidu ku qabaa in la daawado oo adduunka magarasa laga doodo oo hebel baa sidaa yidhi, hebel baa caynkaa yidhi, wax noocaas, ma garata. Marka waan dhamaystay, waan
Dee haa, bulshadaan u ifinaynaa eeg bulshada ayaanu
Waar shalow marayo halkaa ma ka qaataa? Waa samafale.
Haa, waynu siin bulshadaan u iftiiminaynaa in qofku suu doono u kibri karo hadduu beesha dhexe yahay. Ummaddaanu u bayaaminaynaa marka qofka beesha dhexaa suu doono inuu u kibri karo, wuxuu doono odhan karo, hadduu doono Laascaanood goyn karo, hadduu doono meeshuu doono goyn karo, ayaanu dadka u bayaaminaynaa. Marka dadka inaan wax tusno baanu doonaynaa annaga laftigayaga.
Shaluu marayo halkaa ma ka qaataa?
Dadkaan wax tusaynaa.
Waa samafale.
Waayo cadaalad baa loo baahan yahay, cadaalad. Haddii qof kale hadli lahaa maanta, Hebel baa hadlayay, muxuu goynayaaye, gurdanka iyo guuxa isu baxi lahaa. Marka waxaanu tusaynaa haddii dowladdu iyadu aanay wax sharciba uga oolin, marka dadka laftoodaba waa inaanu markaa dadka laftooda waa inaanu u bayaamin oonu idhaahnaa dee cadaaladdu saas weeyaan. Waayo sababta kuwaaba lasoo wadaa, kuwaa lasoo
Waanagan hadda bilownay, waanaga hadda bilownay. Arkan wasiirada yimaad arkayn hadda waxaa la dhex geenaya doobta maad arkay.
Maya, kuwa xitaa lasoo wado waa la caburinaya hadhow. Kelmadahan oo kale ma odhan karaan, mamnuuc, mamnuuc bay ka yihiin, iyagu ma odhan karaan. Haa, sharciyada waxay xaq u leeyihiin bay odhan karaan, laakiin wax kale ma odhan karaan. Siida.
Halkaa ma ka qaataas? Waa samafale.
Siida, haye.
Waar waa ku salaamay dee, anigoo Soomaali weynaa dee beri hore isugu keen dambaysoo doodaynu wada geli jirnay, malaawaadii ilowday. Waa samafale.
Waa gidaarkaad soo taabatay soo adna maaha.
Iminka laakiin Gidaarkaan soo taabtay ninkan nimanka aad meesha soo dhigtayna dad baan iskugu xignaa dee. Wuxuunbuu isleeyahay uun bal soo shaacbixi uunbay ka tahay mooyaane awood ma leh. Dee waanad ogtoo waa kuwa eedeysan yahayoo lacagii ay Taiwan bixiyeen berigii lacago badan ilaa $100 milyan dee waa loo tirinayey oo waa kii waxaasoo lacaga meeluu biyo la'aantuna Hargeysa waa tii hadhaysay. Markii dambe uu dee ka tegayee la yidhi meeshii waa lagula xisaabinayaana, waa kii halkaa ka booday ee $4 million intuu rag ilmaadeeryadii siiyey yidhi xukuumaddaan idinku reebayaaye lacagaha haddana dib uga qaata xukuumadda. Marka inankani corruptionka aabihii buu ahaa. Haddana fursad buu dee raadinayaa uu siyaasi ku noqdo mucaarada. Marka wax sidaa usii culus walaal ma aha. Anigu way isku deegaan baanu nahay, isku family baanu nahay, laakiin waxaan u arkaa inuu yahay nin aad dee qarankaba jabsaday oo maaragtay biyihii oo kale Hargeysa waad ogeed cunaqabantiintu ku hayn jiray. Waxaa intaa dheer waxalla waxaa dad dibadahan jooga oo dhan dee nin walba 2500 ama 1500 baa ugu yaraa lacagtuu usoo diri jiray kuwan youtuberada ah si ay isaga u difaacaan. Nin Cali Daarood waa nin aad iyo aad meesha 9 sannadood iyo something buu rigaystay, baaba'saday. Markaa dee isagii oo markii horeba corruption ah oo ninkaa tukaha baalkacad ee khaayinimada ku sifoobaya, weliba siduu uga digay aad weyd meesha iyo markii la yidhi qof baa ka kula shaqaynaya waa kii ka ooyey. Waayo wuxuu ogaanayey matalan oo kale bishii bil walba matalan wuxuu bixin jiray $2,000, lacag ka soo qaad 20,000 buu u xiran jiray dowladda. Marka wiig bishaa dambe la xisaabiyo haddii ay soo bixi lahayd 500,000 oo dollar, dee waxaa la ogaan lahaa lacagta uu dhexda ka saarayo. Marka waa lala taliyey asxaabtiisii, waxa la yidhaha ku ceeboobin, dee waa kii iskaga cararay. Marka inankani marka horeba khaayinimuu ku sifoobay iyo hantidii ummadda inuu qaatay. Iminkana yacni anigu wallahi saa inankaasi kuu sheegay inaad shaashadda soo dhigataba may ahayn walaal, dee adaaba iminka u samaynaya share out. Su-aalna waad iga weydiin kartaa iyo wixii kale aad doonaysa.
Ha, marka adigu Somaliland waxaad ka aaminsan tahay qofku inuu wuxuu doono kusii kifaaxo, hadhowna halkaa iska tago, bannaankaa istaago, wuxuu doono afuufo, wuxuu doono iska yidhaa, hadduu yidhaa doono dalku yidhaahdo labaan u kala goynayaa, waa free speech, waa xor soo maaha qofku?
Wallahi
Mar hadduu yahay weliba hadduu beesha dhexe yahay, beelaha darafyada kolley uma looma ogolaaye.
De horta laba nin baa isku beegmay oo labaduba midna dee kanuu sidan u hadlayay yahay, midna Boqor Buur Madow. Dee waad arkaysaayo kan horta wax ka soo qaad male, ka saamaynta le waa Boqor Buur Madow. Dee Boqor Buur Madowna niyo waxaa caddayn kuugu filan. Anigu xisbiga ayaan ahaa 14kii sano u dambeeyey Waddani. Waxa cad xataa Ceerigaabo markii madaxweynuhu tegey ee uu shirkii lagu qabtay Warsangeliga iyo halkaas, waa kii cabanayay ee yidhi xukuumaddu dad aan taytalahaysanoo dee iska masaakiinoo cidiba aqoon bay waxu diratay, annagii ranka ahayne waaweyneyna talada waxbana lagama qayb gelin. Muddadaa muddadiintii ka dambeysay wuxuu isku dayey boqorku inuu madaxweynaha ka soo ag muuqdo, isku soo sawiro, hadallo la yeesho. Waxaas oo dhanna waxaad moodaa in xisbul xaakinka talada haya iyo kuley reer Wadani iyo dee xukuumadduba difaac bay ka gashay. Waayo ninku nin laysku halayn karo maaha oo Muuse Biixi waa kii berigii 6 sanuu dalka ka mamnuucay. Siiraanya waad ogeed oo waddanka uu ka baxsado, uu ka saaray. Adigu ninku waa nin culus. Daahir Riyaale way isla baaba'een. Marka ninku horta waa nin fidmada kicin kara. Marka haddana waxaa muuqata maalin dhoweyd baa kulankii horreeyey madaxweyne iyo isagu uu dhacay markii ay uu Habar Jeclo la kulmay. Waa kii lahaa Ceel Afweyn shirkii abaal baan idinka hayaa. Watii la weydiiyey layidhi madaxweynaha si gaara ma u kulanteen? Maye buu yidhi, dee dadkii meesha iskugu yimi baan ka mid ah Habar Jecladii, salaan guud oo uu dadka wada salaamayay waxaan ahayn. Marka horta halkaa waxaa cad madaxweynaha iyo isaga faraqa u dhexeeya inay aad u kala fog yihiin, oo madaxweynuhu wuxuu isleeyahay dee khasiis xoolahaagaa bar la siiyaaye ninkani iyaanu shukaanta kula qaban oonu kula xukumin. Marka markaan kuu soo duubo.
Waayo, su'aal Horta boqorka intaanad dooda boqorka u gelin, kolley bar baad gashay. Weli anigu tii horaan taaganahay inaan Maareeyo wax kaa weydiiyaan doonayay, maadaamaad tidhi isagaa sixir baaba loo samaynaya ee aad tidhi aad haddeer ku eedeynayso inuu tuug ahaa, inuu wax khaayimay, oo aad sheegtay inay Hargeysa in badan biyo la-ayd. Qofku goormaa la ogaadaa inuu wax khiimayo iyo in kale? Inteen leegba qofka lagu ogaadaa? Mise marka shaqada uu intuu doono soo uu haysto oo soo kifaaxo oo waqtiga loo baahda in la bedelo uunbaa la ogaada? Qofka intee baa lagu ogaan karaa inuu hanti luminayo?
Horta xukuumadda imika talada gacanta ku haysaa
Sideedaba qofka intee lagu ogaan karaa? Bal imika tusaale ahaan wax Maareeya waad eedaynay, lacag badan buu lunsaday, biyaha Hargeysa cunuu hayay baa tidhi. Intee lagu ogaan karaa qofku inuu wax lunsanayo markiisa horeba sideedaba?
Horta waa sideeda niyow beelaynu nahay. Dowladdii horena wuu soo gaadhay oo ka horreysay baa la magacaabay. Tan dambena dee in adeerkii Muuse oo dee dad ugu xigay baa ku ilaalinayeyba, oo waayo Muuse Biixi labadiisa xaas, xaaska dambe inanta Ciise Muuse maahee hore, laakiin inanta dambe ee carruurtan dhashay ayaaba dee eddo u aba oo Muusena wuu naasnuujinay. Midda labaad dee Geed Deeble waa meeshii Muuse uu beertii Cismaan Dacas dee ku qaatay weeye, oo halkuu beerta ku leeyahay ee uu gasarada ka dhistay. Marka dee inankana waa Geed Deeble deegaankaasuu u dhashay, waa nin bahagobaah. Marka inankan dee 7dan sane jaaniskaasuu horta helay, Muusuu helay, oo dee cidiba kamay hadli karin arrinkiisa, oo dee Muuse laabta garaacanayo seedigii yani marwada madaxweynaha dee ilmaadeer ahaayeenoo cidinlamay hadli karin.
Marka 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 maxaad u leedahay waxbuu xaday, maadaama dowladda xilka u dhiibatay oo u igmatay inuu joogo oo iyadu raalli ku tahay oo shaqadaa uu isagu uu dowladda u hayo?
Ma garat?
Maxaad markaa adigu ku eedaynaysaad leedahay waxbuu musuq maasuq iyo waxbuu sameeyey? Ila dowladdan baa qofka shaqada u dirata, iyadaa la xisaabtanta.
Horta lacagta madaxweynaha qaranku markii uu meesha qabtay, waxaa jirtay mar dhaam uu Muuse Biixi uu dee halkaa meesha ay Geed Deeble lafteeda ayaa dhaam weyn laga sameeyey oo laleeyahay magaalada haddii biyuhu go'aan laga quudin doona, laakiin dee si gaaro iyagu xeeladaysanay beerahooda inay ku waraabsadaan ugu talagaleen. Waa dhaam weyn, dhaamkaa lacag badan baa ku baxay. Marka lacagtii ka soo hadhay 30 milyan bay ahayd. Madaxweynaha qaranku waa ka afkiisa ka sheegaya le, waxaan ku yidhi in Cali Daarood lacagtii soo hadhay baa loo baahanyay. Waxaanu ii sheegay lacagtaa ilan waa nin haystay madaxweynuhu ra'iisal baarlaman ahaa oo xaaladaha iyo dadka wax cuna iyo dadka wax googoosta intaaba la socday dhowr iyo toban sano, 12 sano. Marka wuu ogaa ninkan inuu wax istaba mariyey fara badan. Marka lacagtii soo hadhay keen markuu ku yidhi, wuxuu yidhi dib waxaan u geliyey wakaaladda biyaha, waana waxba alleex ka jiray may jirin. Marka horta fashilkiisu halkaasuu ka bilaabmo, madaxweynaha ninkan fashilay. Mar labaadkiina markii la yidhi meeshii iminka wixii ka dambeeya waa lagula xisaabinayaa, weliba madaxweynuhu uu sheegay, wuxuu yidhi dee inta aad haysay lacagta soo gashay waxay noqonaysaa ilaa lacag ku dhow 95 ilaa 100 milyan, oo intaasoo laga qaaday, kan laga qaaday, kan laga qaaday, Taiwan laga qaaday, sidan. Maxaad ku qabatay wuu weydiiyey. Wixii soo hadhay uun keen buu gaadhay. Marka markaas ku soo
Ma xisaabta ma intii dowladda cusub joogtay mise intii dowladda horaa dowladdana xisaabinay?
No, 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 taa hore dee adeerkii Muuse haystay oo dee wixii uu lusanayo uu lusanayo, taa nin walba waad ogtood, waa boobkii hore weeye. Laakiin madaxweynaha iminka Waddanka joogaa wuu isku dayay inuu wax badan kantaroolo, weliba inankan xooguu saaro idaacadaha ay ka baxday hadalkaa madaxweynuhu, laakiin wuxuu yidhi lacagta anigu wixii soo hadhayna waxaan dib u geliyey wakaaladda biyaha. Markii madaxweynuhu dee waa nin weyne uu arkay inaanay
Qofku su-aal baan ku weydiinaya, ma inaad su-aal baan ku weydiinaya. Qofku haddiibu xataa tusaale ahaanba haddii uu wax xisaabi ayba ku tagto, wax sharci ah oo ka degsan oo lagu qaada miyaa jira?
Hadda haa, hadda xukuumaddani way samaysay oo dadyo ku eedaysan baa jiro, mas-uuliyiina hadda ooba lagu daba jiro oo caan ah marka
Maya, tan sideedaba Somaliland sharci dastuuriyana miyaa ka jira oo qofkaas lagu maxkamadaynayo ama la odhanayo sidaas?
Haa, wuu jiraayo, qodob dhan baaba jira oo dastuuriya oo waxaa jira. Waxaa kaloo loo sameeyey si loo ilaaliyo hantida ummadda, hanti dhowrka guud iyo gruub dhan oo la shaqeeyo ilaa 20 qofa. Waxaasoo dhani way jiraan, laakiin waxaynu aanan
Xukuumadihii horeba markaa dastuurkani waa dastuur jiray, hadduu dastuurku yahay waa dastuur jiray.
Dastuur jiray buu ahaa, laakiin qaadaya qaataya waxay Somaliland ka siman yihiin siyaasiyiintoodu marka laga reebo iminka madaxweynahan iminka halkan jooga, wixii ka horreeyey oo dhani waxay ka siman yihiin nin walba wixii aad dhici karto dhac, cidi ku xisaabin mayso, cidina ku weydiin mayso. 30 iyo samtigaa noloshaasaa lagu soo jiray, nin walba wuxuu qaadan karayuu qaatay. Marka laakiin
Kuwan laftooda waxaa lagu eedeynayaa inay G+ iyo wax caynkaasa ay ilaa agaasimayaashoodu inay dhisteen muddadii yareed ay joogeen, sanad iyo badh. Iyaga laftoodu uu la taliya madaxweynuhu isaga laftiisu afkiisa ka sheegay. Marka kuwii hore iyo kuwan maxay isdhaamaan? Sanad iyo badh bay iyaga laftoodu G+ iyo wax
Way horta
iyagii laftoodiiba ay ka gaadhsiiyeen.
Horta shaluu marayow.
Haddii ay sii joogi lahaan, G plusku weliba waa 200 iyo 300 iyo buu ku kacayaa. Waa agaasimayaal xataa iyaga laftoodu qaarkood.
Horta waan ku fahmay.
Adiga ma la odhan karaa inaad xukuumaddan uun u xaglinayso kuwii hore ee aad leedahay kuwaasi eeday lahaayeen, tan laakiin waa xariir, iyadu waxbay samaynaysaa iyadu? Ma la odhan karaa adiga laftaadu oo dee baasha cadaalad kama tid, ma la odhan karaa?
Dee horta dadyowga la eedeynaya waxaa ka mid ah Khadar oo ah dee maanta wasiirka madaxtooyada ugu sarreeyaba, waa la eedeeyaa. Haddana markaad dhan kale ka eegto technologigii dee waa casri. Waanu gelinay oo doodaanu gelinay oo waxaan idhi war bal ninkan waxaad ku eedeynaysaan iyo gurigan uu dhistay ee aad sheegaysaan, mulkiilaha guriga dee soo sawira oo soo sheegay, ilan TikTok bay wadastaan dadkii. Dadkii xataa waxaa ku soo eedeeyey baraha bulshada qaar baanu iska naqaanaa. Ma waa uun kursi ka kacsi weeye. Bal hadday jiraan dadkii wixii jirow waad soo sheegi doontaan. Haddaan si kale u dhigo, ninkaasi maalinuu xabaalaha dul joogay Ismaaciil Yare buu G+ soo hadal qaaday, laakiin ogow isaga laftiisu ayaa ka mida dadka ku soo najaxay inuu hantida. Aniga waaba nin adeeyey adeero, nin Sacad Muuse weeyaan oo dee faamiligeyga, laakiin isagaaba ka mida dadka ku soo najaxay inuu qaranka taabto oo markii wasiirka arrimaha gudaha ahaa dee halkan London buu deganaa, weliba maxaafad halkan oo lay tusay buu deganaa. Dee kabar jaad buu walaal subaxii kusoo kalihi jiro, jaad buu iibin jiray. From jaadle kabar jaad tu wasiir arrimo gododeed buu fuulay. Dee waxa macraada uu leeyahay, wuxuu fooqaq leeyahay, dee walaal hantidii qaranku uu taabtuu ka dhistay. Marka isagii hadduu arkay fooqaq la dhisayo oo dad dhisayaan, dee hadduu waxaa sheegay caddayntana inuu keenay ahayd, dee qarankiibuuba u shaqeeyaayo, waaba la taliyii madaxweynehe. Isagay ahayd in waana la weydiiyey meelo badan oo waxaa la yidhi caddee, oo caddayn ma keeni karo. Laakiin waxaad moodaa inuu xukuumadda dadka ku kicinayay, weliba uu ka midka yahay lagu maamuusay. Marka isagaaba qaatay hadday xaaraani wax tarayso oo maalintaa dee waxaanoo baloodhay iyo waxaanoo guryo u dhistay iyo waxaanoo fooqaqay iyo waxaanoo maxaa la yidhahdaa macradada baabuurta lagu iibiyo, waxaan dee muu haysan iyo subermarketadan waa dowladda hore uu ka ahaa.
Meesha de Waa loo soo wadabe meesha isaga keliya lama aha, wasiir walba iyo nin kastoo yimaada keligii ma ahe. Nin kastoo yimaadaba ma ninka nin yimi oo faramanaan kaga tegay baad adigu garanayba sideedaba.
Waar iska daa wax kale, Muusaha waddanka ka tegey maalintii, believe me, haddaad isdaqayso Nin Sacad Muusaanay haddaad isadaqayso, maalintii uu meesha qabanayey Abko Sbeer baadhin la yidhaahdo oo Ciise Muuse oo reer Sahla.
Maya.